Laxoo waxay leedahay.
Nolosheedii.
Xala suurone, xala suurone.
Jecelkaaga.
Maslaxo xabiibi xaa waaryaadhehen su-aal sowta la yidhi maaha gabadh nin jareer weynaha soo guursatay nin jileeca ma guursato. Qodobadii dastooriga maxbaa laga bedelay? Makaabis iyo wax kabedel baa lagu sameeyey. Ya buugga ma taqaanaa? Buugga waxaa ku qoran inta dumara ee ragga jareerweyne ay soo fureen guurkaa kabacdi in ragga ay guursadeen. Halkan aynu ka kala ogaanayna. Ila socdaya, waxaa ma qarin anaga walaalo si aan ku barayna diiwaanka jareerweyne naagaa lasoo furay. Waaryaaneen buuggii hoos nigiskiiyo kasheliga waa ka siibay. Taariikhda Soomaalida inta la og yahay, naag nin jareerweyne ah uu soo furay nin jileeca ma guursato, waayo waana ku filayn dee baahiya asaasiga ah. May garat? Gabadh baa ugu dhaweyd. Gabadhaasna waxaa la sidaa marka munka meherka u dhacay ee gurigaas tiri gal ayaa dib uga soo carartaa li ayaa dib u soo carartay. Ya mala wax yar bay aragtaa manaya. Markaasay tiri walaalo ee dalqadaydiisii oo walaal goorma dalqada ku siiyey? Iminka guriga soo galla. Walaalo ma waaweynida iska sii kasii daa kasii daa dhagax ayaa maqashii. Sidoo kalena ninkii Catooshare aaladiisii TikTokta huh.
Dhamaatay. Waxaa jirto Catoosh in TikTokiisa la jabsaday oo TikTokiisa hawada uu ka baxay.
Ninka waxbaa helay, xaaskiisii nin jileeca la heeday magarays aaladiisii TikToktana jileec baa la heeday. Ano waan cambaareynaya arrinkaniyo, waan cambaareynaya. Arrinta kale la yaabo waxay tahay lamaanayaasha Soomaalida, ma og tahay markaa madaxu ku xanuuno xumajimid uma baahnin haddii ninkaa kula joogo? Halkan la dhegeyso.
Maanta kadib uma baahnid inaad dhakhtar aado haddii madaxu ku xanuuno. Keliya hal arrin oo cilmi baaris lagu sameeyey ayaad samayn doontaa, taasoo ah in ninkaaga kilkilihiisa aada ursato, energyna aad ka qaadato, madax xanuunkana wuu ku daynaya.
Aad jooji gaadhiga niyow, halkaa waan kaa degay. Kilkila miyaa xumajabina? Halkan miyaa xumajabina? Wallahi abadhita dhita bashkax kaaga siba. Ninkani markii uu yidhi gabaday haddii madaxu ku xanuuno xumajabin uma baahnin, waa inaad halkan sanka la gashaa. Ninow marka madaxu ku xanuuno uma baahnid xumajabin inaad jeebsato, waa inaad ninkaaga halkii sankiisa la gashaa. Arrinkaa waxaa barooga ka qaaday nin baa tucare gabadhiisi yarayd ayay soo kaxaysa, isku leeya aaba ma madaxaa ku xanuunaya? Ha halkan urso. Tii yareed koomay gashay, ma ka baxday, ma ku jirta? Waxaa la igu dambeysay iyadoo isbitaalka la dagaalanka kilkilooyinka iyo qarmuunka iyadoo loola cararay igu dambeysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, waa muuqaal aada u xiiso badan oo qosol badan. Soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa, adaan kula hadlaya, maxaad iga sheegaysa? Ninka iyo gabadha sheegayaan sheegaya, wax ma kuu sheeganiyo? Xanaaqi like saar saaxib. De maxaad iga sheeg? Ma tarin miya? Eeg, dhuuji dhuuji nash kaga sii, waa inaan meesha leegto dhiigaysa oo dhaawacan arkaa baan ku mahadsanid. So haddii kale miya adaa lagu dhaawacaa? Wax kala garan maayo. Ninkii Catooshare xaaskiisii hore ee xilka uu ka qaaday Maslaxo jacayl cusub miyay samaysatay?
Laxoo waxay leedahay.
Nolosheedii.
Xala suurone, xala suurone.
Jecelkaaga.
Xabiibi hee noloshaydii anagada ciyaartida walaal og sidee durtaba goormaad qooqday? Iminkaa lagu soo fure.
Waa inaad muddo dhowr bilooda soomanaataa oo allahuma xagga hoose xagga sare ka soomanaataa oonad waxba eegin. Waa ku sidee? Waxaasoo kale waa iimaanliye. Horta mid baan nii sheegayaa, ragga iyo dumarka waa kala gaar. Gabadha maalinta la fura maarta, gabadha Soomaaliyeed maxay samaysaa? Markiiba waxay dhagax dhigtaa la dagaalanka, ka nixinta, dhaawicista, murugagelinta odagii hore. Wax kastoo uu dhibsanayay way samaysaa. Maalintaas waxay bilaabaysaa inay ragga isku xoqdo. Xabiibi, mid waddada maraya, xabiibi naata kuma aqaane, na xayaat, na xabad kugu qoda iga banay, ha igu xoqini. Ya wax kasta oo ninku necbiya bay samaynaysaa. Hadduu ninkii hore masayr, nin masayr badan ahaa, 100 nin bay isu keenaysaa. Gelinka hore, gelinka dambe, jacaylkayga cusub, jacaylkayga hoose. Ya haddama maba cidad bixinba in rajacta la yiri, in kale war uma haysaa. Ya ninkana maalintuu gabadha fura maarta, laba mid weeyaan: in ninkaas uu ka qoomamado dalqadii ka dhacday, ariya dibkaa ka soo celiya, saad yeeshaaniyo, ya iyo inuu markiiba xabad yar kale iska guursado. Isagu raggu hadee jeer gabadhii hore ka xumaynayo, ka nixinayo, ka cadhaysinayo, waxaa ma sameeyaan. Bariiskooda iska eryadaan, risaqalla maftuux bay. Ya iminkii allow ya og ninkii Catoosheer waa dhaawac. Maslaxa sida adigii maasaa i galayo, nin maa isku xoqe, nin maa isku xoqe. Ya kadaano walaalaha iga nixine walaalay. Laagsan mid baa kuu sheegaya, wallahi dhegta haddii laga shubo dhegtaan laga sii daayo, ma aaminayo hadalkaa. Adoo nin jiral wanaag soo guursaday inaad jileec guursanayso ma aaminayo. May khasbi joogno waa ku sidii. Ya xitaa Catooshada waxaan arkay isagoo gabar hee leesaya, wadnahay dhagle, nakh nakh nakh, hoostaa rugle, rug rug rug. Ya markii dambe wuxuu ku leeyahy gabartan dumaashidee waay oo sodii jacaylka la shiday ma dad dumaashidata maxaad kaga garays, afku weyn maxaa ugu xoqays? Anyway, ninkii waxaa la yidhi aaladiisi TikTokta khatar bay gashay.
Dhamaatay. Waxaa jirto Catoosh in TikTokiisa la jabsaday oo TikTokiisa hawada uu ka baxay. Marka TikTokan in hawada lagu soo celiyo oo haddana follow dhaha saa hadda nii sheeg.
Ya inkastoo hawshii loo dhameeyo iminka la soo celiyey, kasoo gudub Catooshi ina maslaxiyo Catooshna dhaafa. Waxaan aad ula yaabay nin baa wuxuu ku leeyahay haddii ma habeenkii madaxu ku xanuuno kiniin aad soo iibsato uma baahnid haddii xaaskaa kula joogto. Gabaray, haddii madaxu ku xanuuno kiniin aad soo iibsato uma baahnid haddii ninkaa kula joogo.
Gabar ahow ama nin ahow, haddii aad xaas leedahay, maanta kadib uma baahnid inaad dhakhtar aado haddii madaxu ku xanuuno. Keliya hal arrin oo cilmi baaris lagu sameeyey ayaad samayn doontaa, taasoo ah in ninkaaga kilkilihiisa aada ursato, energyna aad ka qaadato, madax xanuunkana uu ku daynaya, ninkana uu gabadha kilkilaheeda u ursado. Sidaas daraaddeed.
Wuxuuna leeyahay haddii xaaskaa kula joogto kiniin uma baahdid, waa inaad kiniinkaaga halkan ku jira, waa inaad sanka saa ugu xaquuqdaa. Haddii ninkaagu naagay kula joogo, gabaray istaafa naag material no naqasina, gabaray, haddii ninkaaga kula joogo ya xumajimiya kiniin uma baahnid, waa inaad halkan sanka la gasho. Yahay ninkow, haddii gabadhu sanka halkan la gasho, armay gabadh naftuba ka baxdaa, ma ku jirtaa, ma ka baxday, qaarka dambe ka ashahaado jihada ujeediyay armay ka dhacdaa oo aabaheedna halkan yidhaahda war magtiisii daadeer waxba kuma samayne, daawadana siiyey inantaadii daawade waa isku dil aarbadana gelin xabaalaha lagu dariyay. Waxaan arkayay nin aan aada uga cadhooday oo gabadha yaro uu dhalay kilkiladiiyo isagoo timi ku baxeen ayuu yidhi halkan sanka saar. Muuqaalkaas ayaa nii kala baxaya. Muuqaalka marka hore laygii saar, ninkan ila daawo, xabaalaha lagu rid. Maca salaama.